Deegaankan webigu maro ee Gobweyn la yidhaahdo waxaa si dalxiis ah ku yimid xubno ka tirsan marti ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Waxaa ka mid a madaxweynayaasha halkan dalxiiska maanta u yimid ee kulanka qadada ah loogu sameeyey qayb kale oo ka mid a deegaankan Gobweyn oo ah deegaan dalxiiseed, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa kale oo ka mid ahaa wafdiga ee qadasharafka loo sameeyey xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal. Dhammaantood markii ay qadeeyeen kadib waxay yimaadeen deegaankan Gobweyn, gaar ahaan halka webigu maro, waxaana ay ummadda Soomaaliyeed u sheegeen in ay muhiim tahay in laga faa'iidaysto khayraadkan isi saaran ee badda iyo biriga iyo webiyada ah. Sidaa daraaddeed waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa maanta sharaf inoo ah inaan ku martiqaadno wafdigii sharafta lahaa ee noo yimid oo ay hogaaminayeen madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya muddo dheer soo noqday, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug ahna wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka, marti sharafta kale oo u yimid caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inaan maanta si nabadgelyo ugu martiqaadno deegaanka Goobweyn oo ah deegaan taariikhi ah, halka badda iyo webiga iska galaana, marajal baxrayna yaltaqiyaani baynahumaa barzakhu laa yabqiyaani, aan indhahayaga ku aragnay aayaddaas qur-aanka ah, deegaan barwaaqo ah, ayagana ay ku dhiirigelinayaan ummadda Soomaaliyeed inay gacmahooda wax ku qabsadaan oo khayraadkooda ka faa'iidaystaan, qoriga la dhigo, qalinka loo noqdo, maskaxda ay shaqayso, san adduunyada ula tartanno.
Qadasharaftan loo sameeyey xubno ka tirsan wufuudda ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waxa uu imaanayaa xilli wufuuddii ugu badnayd ay ku sugan yihiin magaaladan, halka la sugayo xubno kale oo dheeraada si caleemasaarku u dhaco. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, deegaan dalxiiseedka Gobweyn,